Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadka. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah qalalaasaha siyaasadeed ee madaxda Soomaaliya oo ganacsato badan oo Muqdisho jooga welwel ku abuuray, shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo New York ka furmay, madaxweynaha Maraykanka ayaa dunida u sheegay in Washington aysan keligeed xallin karin caqabadaha dunida oo ay iskaashi u baahan tahay. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha toddobaadkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jacfar Kukay. Shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka furmay magaalada New York ee wadankan Maraykanka. Madaxweynaha dalkan Maraykanka Joe Biden ayaa tan iyo markii xilka loo doortay waxa uu khudbadiisii ugu horreysay ka jeediyey xaruntaasi, isagoo madaxda caalamkana u sheegay in Washington ay dib ugu soo laabatay fagaarayaasha caalamka. Biden waxa uu xusay in amniga, baraaraha iyo xorriyadaha adduunku ay isku xidhan yihiin, isagoo dhinaca kalena hoosta ka xariiqay in dalkiisu aanu doonaynin inuu dagaal qabow ka galo xasaradaha caalamka ka taagan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheenna Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay oo uu ka soo muuqdo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay isagoo madaxweyne ah, ayuu Joe Biden jeediyey khudbad uu kaga hadlayay arrimaha ka taagan dunida, isaga oo diiradda saaray kor u qaadidda aragtidiisa dhinacyada badan leh, islamarkaasina ku salaysan diblomaasiyadda. Biden ayaa hadalkiisa ku bilaabay culayska iyo caqabadaha uu dunida ku hayo cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo dadka badan ee uu cudurku ku dilay daafaha caalamka, wuxuuna yidhi:
We meet this year in a moment of intermingled with great pain and extraordinary possibility.
Waxa aan kulmaynaa sanadkan xilli aan dhexda uga jirno xanuun mug weyn iyo suurtagalnimo aan caadi ahayn. Waxa aan in badan ku weynay musiibadan ba'an ee sii wada inay galaafato nolosha dad badan daafaha caalamka, taasi oo saameyn ku yeelatay jiritaankeenna. Waxaan u barooranaynaa in ka badan 4.5 milyan oo qof oo ka kooban ummad kasta, meel kasta. Dhimasho kasta waa qalbijab shakhsiyadeed, ayuu yidhi. Biden ayaa madaxdii shirka Golaha Guud fadhiisay waxa uu hordhigay weydiin ahayd: miyaan iska kaashan doonaa badbaadinta nolosha, ka adkaanta COVID-19 meel walba, iyo in aan qaadanno jiritaanka lagama maarmaanka ah si aan isugu diyaarinno musiibada soo socota, maxaa yeelay waxaa jiri doona mid kale, mise waxa aan ku guuldarraysan doonnaa inaan ka faa'iidaysanno awooddeenna aanu haysanno, iyadoo faracyo cusub oo cudurkan ah oo qallafsan khatarna ah ay soo socdaan? Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka hadlay kaalinta Maraykanka uu ka qaadanayo ciribtirka cudurka COVID-19, isagoo sheegay in ilaa iyo 100 dal oo dunida ah ay gaareen diyaarado sida malaayiin tallaal oo ka dhan ah COVID-19, kaasi oo dowladda Maraykanku ay ka iibsatay shirkadaha soo saaray, islamarkaana ay ugu deeqday dalalka saboolka ah si loo xakameeyo cudurkan safmarka ah. Biden ayaa sheegay in dunidu ay ku khasban tahay inay u wada shaqayso si aan horay loo arag si loo xakameeyo COVID-19. Waxa uuna yidhi: ammaankeenna, barwaaqadeenna iyo xorriyaddeennu aad bay isugu xiran yihiin. Waxaa kale oo uu xusay in Maraykanku uu dib ugu soo laabanayo miiska fadhiyada caalamiga ah, gaar ahaana kan Qaramada Midoobay. Biden ayaa soo hadal qaaday in dunidu ay isbedeshay tan iyo weeraradii argagixiso ee Maraykanka lagu qaaday Sebtembar 11, 2001-dii, isaga oo sheegay inuu hortaagan yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markii ugu horreysay muddo 20 sano ah oo uusan Maraykanku ku jirin dagaal ka socda meelo ka mid ah caalamka. Waxaana uu sheegay in awoodda Maraykanku ay ka badan tahay cudud ahaan iyo qalab ahaanba sidii ay ahayd 2001-dii, ayna ka hortagayaan weerarada mustaqbalka. Biden ayaa soo hadal qaaday ka bixistii ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan, isagoo sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu u weecdo inuu xoojiyo diblomaasiyadda. Waxaana uu yidhi: si aan danaha dadkeenna u gaarno, waa in aan sidoo kale si qoto dheer ula macaamilnaa adduunka intiisa kale. Waxaan soo afjarnay 20 sano oo colaad ah oo ka jirtay Afghanistan. Innaga oo afjarayna muddadan dagaalka aan kala joogsiga lahayn, waxa aan furaynaa xilli cusub oo diblomaasiyadeed oo aan kala joogsi lahayn, oo aan u adeegsanayno awooddeenna gargaarkayaga horumarineed si aan u maalgelinno habab cusub oo kor loogu qaadayo bulshada caalamka, ayuu yidhi.
Dhinaca diblomaasiyadda waxa uu soo hadal qaaday laba arrin oo muhiima. Tan koowaad waa in Maraykanka iyo shanta quwadood ee dunidu ay ku howlan yihiin in ay soo nooleeyaan heshiiskii nukliyarka Iiraan. Tan labaadna waa in Maraykanku, isaga oo muhiimadda koowaad siinaya amniga Israel, ay haddana aaminsan yihiin in xalka Bariga Dhexe uu ku jiro in la helo laba dowladood oo ay kala yeeshaan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta.
Qalalaasaha siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ayaa qalqal amni iyo mid dhaqaaleba ka abuuray caasimadda dalka. Ganacsato fara badan oo maalgelin ku sameynaysay magaalada Muqdisho ayaa haatan qaba walaac la xidhiidha halka ay xoolahoodu ku dambayn doonaan haddii xiisaddu ay sii korodho, islamarkaana dalka uu colaado galo. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Cabdilcasiis Barrow.
Muqdisho 10kii sane ee ugu dambeeyey waxay dib uga soo kabanaysay burburkii ka soo gaaray colaadihii sukeeye. Maalgelin ballaaran ayaa lagu sameeyey, koboc ganacsi oo xoogganna waa uu ka muuqanayaa. Haddase dadku waxay qabaan walaac lixaad leh oo ku saabsan in muranka siyaasadda ee u dhexeeya madaxda sare ee dalka uu dib ugu celiyo marxalada ay horay magaaladan marti ugu ahayd beri. Cabdifitaax Qaydanle oo ah maamulaha carwada Blue Star oo ku taalla waddada Maka Al Mukarama waxa uu ka mid yahay beec mushtarka maalgelinta ku samaystay Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in dadka wax ka iibsada ay hoos u dhaceen, sababtuna ay tahay qalalaasaha siyaasadda ee hadda ka jirta Soomaaliya.
Walaac aad u fara badan waan qabnaa ka ganacsata ahaan. Dadka waxaan ka mid nahay invest garaysay waddanka oo ganacsi ka sameeyey, shaqo abuur abuuray. Walaaci nagu haysaa waxay tahay siyaasadda iyo isqabqabsiga dadka ugu sarreeyey dowladda in isku dhac uu imaado. Hadda already waybana saamaysay, waa dareemaynaa. Markii isqabqabsiga uu bilowday, ganacsiga hoos u dhacay oo dhaqaalihii iyo wax iibsigii badnaa wuu yaraaday, because dad badana cabsi qabaan oo lacagahoodii ama akaanada ku hayaan ama la bixi hayaan. Annagana waxaan cabsi ka qabnaa haddii isqabsigu sii bato oo colaadihii iyo dagaaladii waxay soo laabtaan in kala carar uu imaado oo shaqo abuurkii iyo investmentigii aan sameynay ay hal bacaad lagu lisa ay noqoto.
Ganacsato badan ayaa joojiyay waxyaabihii ay soo dhoofsan jireen sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan in hubantila'ida siyaasadda ee hadda taagan ay ka dhalato caaqibo aan wanaagsanayn oo saamaysa Muqdisho iyo ganacsigoodaba.
Wallaahi aniga horta maadaama aan inta badan electronics aan ka shaqeyno, sidaad la socoto kale hadda iPhone 13 soo baxay. iPhone 13 wuxuu iga baahan yahay inaan lacag badan aan ku dalbo because waana qaaliyo hadduu soo baxay. Dadkana igu xiran iyo customerkeena igu xiran way naga wada sugi hayaan. Marka walaac way igu haysaa oo lacagtaas faraha badan inaan diro haddana keeno iyadoo isqabsiga uu jiro, anytime ay wax dhici karto. Waa walaac meeshiisa ku jiro aad u badan, laakiin tii Ilaahay laga muquusto. Rajo waxaan qabnaa in miiska hoostiisa wax lagu xallin doono oo nabadii iyo kalsoonida ay soo laaban doonto. Laakiin dhegta kor loo wada hayaaho weli waxa waaye in kalsooni 100% ama qabno.
Dhaqaalayahanada ayaa tilmaamaya in siyaasaddu ay tahay waxyaalaha jaangooya dhaqaalaha, dalna uu horumar sameeyo keliya marka siyaasaddiisu ay xasilan tahay. Laakiin waxay aqoon-yahanku qeexayaan in khilaafka siyaasadda ee hadda ka jira Soomaaliya uu yahay mid haddaba si muuqata iyo si dadbanba looga dareemayo dhibaatada dhaqaale uu sababay.
Caqabado waxay ka imaanayaan kuwa maaragtay dadka wax dhoofinaya ama wax soo degsanaya, qarashaadka ku badanayo oo baabuurta iyo diyaaradaha la isticmaalaya, caymiska ayaa ku qaaliyoobi doona. Maalgashadayaasha Soomaalida ihi iminka project wada ama muxuu ahaa ka fekerayaahu dibay uga fekeri doonaan oo hakad bay gelin doonaan ama way kala wehsan doonaan inay maal iska geliyaan waddan aan la hubin nabadgelyadiisa. Sidaasoo kale kuwa wax soo dejiyahu meelay kusii ganacsadaan ma hubi doonaan oo inay wax keenaan hakad bay gelin doonaan.
Inkasta uu hadda ganacsigu caadi u socdo Muqdisho, haddana dadku waxay u arkayaan haddii aan la xallin muranka u dhexeeya madaxda labada xafiis ee dalka ugu sarreysa in markasta caasimadda Soomaaliya ay weji ka duwan kan hadda ay leedahay ay yeelan karayso. Cabdicasiis Barrow, barnaamijka Qubanaha VOA, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa mar kale waxa uu ku guuleystay doorasho guud oo dalkaasi ka dhacday.
Tirada Soomaalida codeynaysay oo aad u badnayd ayaa waxa ay mar kale sahashay in Axmed Xuseen loo doorto baarlamanka wadankaasi Canada. Warbixin umuurtaasi la xiriirta waxaa Toronto nooga soo diray wariyaheenna Xuseen Nuur Xaaji.
Xisbiga Liberaalka oo helay 157 kursi oo ka mid ah 338-ka kursi ee baarlamanka Kanada ayaa mar kale ku guuleystay doorashada. Tan ayaa ka dhigan inay u baahnaan doonaan inay isbahaysi la sameystaan ugu yaraan hal xisbi si ay u meelmariyaan qorshayaashooda. Dhanka Soomaalida, ilaa shan qof ayaa sharaxnaa, balse Axmed Xuseen oo keliya ayaa guuleystay. Wuxuu markii saddexaad difaacday kursiga xildhibaannimada xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto. Arrintan ayaa farxad gelinaysa Soomaalida, balse xanuunka COVID-19 dartiis ma dhicin wax dabaaldega. Balse doorashadii 2019-kii ee uu Axmed guuleystay, xaalku sidan ayuu ahaa. Qaar ka mid ah Soomaalida Kanada ayaan ka wareystay dareenkooda ku aadan guushan Axmed uu gaaray.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in Axmed Xuseen markii saddexaad uu ku guuleysto MP-nimada. Taasna waxay caddaynaysaa Soomaalida degan xaafadda asiga laga soo doorto inaan cod weyn aan ku leenahay. Waxaan kaloo aad iyo aad uga faraxsanahay, haddaan nahay communitiga Soomaalida, in Axmed Xuseen oo u noqon doono dhiirigelin weyn caruurta inta aan ku dhalnay iyo waxay dhali doonaan.
Waxaa farxad weyn noo ah in Soomaalida horta ay kursigan ay difaacdaan. Waxaan ku faraxsannahay in qof Soomaaliya soo baxo, isla markaana ay difaacdeen kursigii xaafadan halbowlaha Soomaalida ee York South Weston. Marka aniga ahaanteyda farxad weyn baa ay saameynaysa inuu maanta qof weyn uu ku soo baxay doorashadaas Xuseen.
Dad badan ayaa rumaysan in dowladdan ay hor yaalaan caqabado badan oo u baahan in wax laga qabto.
Haddaan ka hadalno caqabadaha hor yaalla dowladdan ee hadda marka la doortay, waxaa ugu badan waa cudurka COVID-19-ka ama caabuqa 19 oo laga yaabo inuu hadda galo qeybtii afraad. Cabsidaas ayaa laga qabaa, taasoo u baahan dhaqaalo badan in maaragtay, sida hadda waad aragtay dhibka ka jira ee gobollada sida Alberta oo kale, Saskatchewan oo kale, oo markii hore iyagu maaragtay ka indhexirtay oo magaalada mar hore furay. Caqabadahaas oo dhan dhib badan ayay keeni karaan. Waxaa kaloo ka mid ah shaqada oo shaqo la'aantii, maadaama dadku muddo badan ay fadhiyeen, ganacsiyo badan la xiray, ganacsiyada sidii loo soo celin lahaa, sidii shaqaalaha dib shaqada loo gelin lahaa. Inkastoo bishii hadda lasoo dhaafay ee shaqola'aantu ay shaqooyin shaqa abuurku uu noqday ilaa 90,000 oo shaqo ay soo noqdeen, haddana cabsi way keeni kartaa haddii la gaaro waqtiga qaboobaha.
Soomaalida dalkan Kanada ayaa ku faraxsan in ugu yaraan hal xildhibaan ay ku yeeshaan baarlamanka dalkan. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.
Haddii aan mar kale dib ugu laabanno magaalada Muqdisho, waxaa ka bilowday tartan dhinaca gabayada ah. Hoyga Maansada Soomaaliyeed oo kaashanaya hay-adda UNDP ayaa waxa ay bilowday barnaamij ay hal abuur Soomaali ah oo da'yar ay gabayo ku tartamayaan. Hal abuurka ka qaybgalaya barnaamijkaasi waxaa ka mid ah gabar ku dhalatay wadanka Canada. Waryaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa la kulmay oo warbixintan nooga diyaariyey.
Waa gabar daayar oo ku dhalatay dalka Canada, waxayna waxbarashadeeda ku soo qaadatay magaalada Toronto. Si wanaagsan ayay ugu hadashaa afka Soomaaliga, waxaase uu dheer inay uriso gabayada, waana abwaanad.
Walaal, waxaan ka imaaday Canada, khaasatan magaalada Toronto. Waa meeshan kusoo koray, ku dhashay, iskool iyo jaamacadii wax kasta kusoo dhameeyey.
Afka Soomaaliga xagee ku baratay?
Afka Soomaaliga runtii anigoo yarna Soomaaliga waan si fiican waan uga hadli jiray, laakiin xoogaa yar dhawaaqa waxaa ku jiray waxyaaba qaldan, laakiin markaan Muqdisho imaaday ayaa si fiican usii bartay.
Iyadoo aan weligeed imaan Soomaaliya marka laga reebay inuu uga sheekeeyay waalidiinteeda, ayay timid 6 sano ka hor magaalada Muqdisho, waana halka sababta u ahayd inay afka Soomaaliga ay gunta dhiisha uga xirato si ay ugu gabaydo.
Waxaa igu dhiirigeliyay horta luuqadda inaan barto waxaa ka mid ahaa seminaaro aan ka qayb galayay oo dhalinyarada, arrimaha dhalinyarada laga hadlo. Habeen dhana waxaan diyaarinaynay khudbad la dhahay "Soo diyaarsada, meesha ka hadla." Ani marka Ingiriisi igu diyaarsanaa. Markii meesha la aaday waxaa la dhahay qof af Ingiriis ku hadli kara ma jirto. Ani iyo marka wiil kale ayaa joognay meesha. Kadib marka wiilka wuxuu go'aansaday inuu iskaga taga meesha dhan. Aniga marka waxaan sameeyey maalinkaas waa u gambiyey khudbaddaa soo jeedin lahaa, laakiin waxaan sameeyey tookada dambe si aniga ay igu noqonin ceeb.
Inaan ka shaqeeyo qaabkii aan u hadli lahaa af Soomaali oo nadiifa oo khudbo aan kusoo jeedin karo dad badan hortooda.
Gabadhan da'da yara ku dhalatay qurbaha balse hadda u heelan awoodsiinta afkeeda hooyo ayaa markan akhrinaysa mid ka mid ah gabayadeeda sida gaarka uga hadlaysa xumaanta lagu faafiyo baraha bulshada.
Waxaan soo jeedin inaan ka hadalno arrimaha haweenka ee dhibaatada loogu geysanayo online-ka, sida muuqaalo xun in laga faafiyo ama wax xun, maxaa lahay, in baraha bulshada lagu ceebeeyo guud ahaan. Marka waxaana la dhahaa Cabsi La'aan, website wuuna leeyahay. Gabayga haddaan soo jeediyo waxaa waaye: Dhadigood waxaa haysta waa dhamana hays weyne, bal dugtay amuurteeda dhumataysi mooyaane, ma dhaqaaqi baan gaabshay, ma cabsaan la dhaygaagay, ceeb miyaan la dhuubnaaday, casirkii miyaan dhuuntay, miyaan duuni ladii waayey, aaminaad xadkeed dhaaftay, dhaxalkeedu waa saase, ma dhukaanshi baan leefay.
Sahra waxay ka mid tahay hablaha u taagan tartanka maansada Soomaaliyeed oo Muqdisho ay ka daahfurtay hay'adda UNDP.
Dadka tartamayaan ka mid ahay oo waxaan rajeynaya inaa ama aan ka soo baxo dhanka abwaaniinta, gaar ahaan haweenka ah, ama inaan ka soo baxo xaquuqul insaanka. Dhowr qodob ay leedahay meelaha laga tartamayo, waa shan category umaleyna mise saddex. Marka waxaan rajeynaya inaan ka soo baxo.
Inkastoo aysan jirin dowlad xooggan oo ilaalisa afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, haddana waxaa jira dad Soomaaliyeed oo u taagnaa tan iyo markii meesha ka baxda dowladdii kacaanka. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Intaasna waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeennii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Intaynu mar kale toddobaadka soo aadan hawada dib ugu kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa fii amaanillah.